Axmed Rayaale cay kaama gayo. Waxaan ku odhan lahaa waa kii siyaasadda kugu soo daray. Hortiina siyaasi maad ahayn, hortiina siyaasi maad ahayn, macalinkaagana lama caayo. Lacagtii wax ku qaban la yidhi intuu jeebka ku shubtay xisbi macaaro soo joogsanaya oo haddana hadlaya, waa nasiib daro. Waa afar qof oo kii dowladda dhacaana macaaradka tegayo, walka ka soo jeesanayo, oo wixii ummadda ka dhacay haddana la soo hor joogsanayo oo aanu xishoonayn. Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, muu soo galin Kulmiye, hortiaasu ka caddeeyow. Samafalkaa madaxweynuhu wadaaye haddii maruurdilaac ay muujinayso, adigaa garab jooga Ciriya Xirsi. Haddii isagu ina Biixi milyan contribution ka soo qaaday, aduu waxaad ka soo qaadaysa Ciriya Xirsi ummadda u sheeg. Siciidow, carruurta intaad soo dirto marka horeed madaxda caaya tidhaahda, marka la xidhanaa ka daba ooy.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama, isagoona madaxweynihii hore munaasabad qada sharafa loo qabtay. Waxaana madaxweynihii hore ee Somaliland oo hadal halkaasi ka jeediya uu sheegay in dhowaan la dhisi doono dekadda Lughaya, qaaraanka ugu horreeya oo lacag lagu qiyaasay $1 milyan oo laga bixini doono khasnada dowladdana oo halkaasi uu kaga dhawaaqay. Haddaba arrintaasi waxaa ka falceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo wakhti xaadirkana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana uu dhaliilay hadalladii uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo sidoo kale waxqabadka xukuumadda talada dalka haatan haysa ee Kulmiye. Haddaba waxaa arrimahaasi maanta aan wax ka weydiinay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxaana uu tilmaamay.
Jeedinayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, weliba khaasatan inamada kaga jira xisbiga gobolka Awdal ee heer qaran ama heer gobolba, waxay muujinaysaa ooy maragmadoon u tahay mar alla marka horumar la hadal qaado gobolka Awdal ee ay xukuumaddu hadal qaado inay aad iyo aad maroodilaac ay muujinayaan. Shaqada mucaaradku waxay ahayd waxa dowladdu gabood fashay inay sheegto, laakiinse waxay qabanaysa gobolka usoo kordhinayso inay ka qayliyaan horta waa xaasidnimo iyaga ku jirta, ama shakhsiyan ha ahaato ama xisbiyan ba ahaato. Waxaan maqlayay Axmed Muumin Seed oo halkaa khudbad la soo joogsaday, waxyaalihii uu tirinayay uu lahaa gobolka Awdal looma qaban qayb ka mida isagaa hayay. Laybareeriga lacagtiisa Axmed Muumin Seed ninkii hayay buu ahaa intaanu Kulmiye ka tegin. Waxaa nasiib daraa nin lacagtii wax ku qaban la yidhi intuu jeebka ku shubtay xisbi macaaro soo joogsanaya oo haddana hadlaya, waa nasiib daro, waa wax lala yaabo. Waa kii isqarin lahaa, kii hadli lahaa maaha. Wixii gobolka ku soo qaba isaga la yidhi wax u soo qabo ee xukuumaddu gacanta ka saartay intuu ku dhex jiro kabineetka ku jiray intuu jeebka ku ritay, haddana xisbi mucaarada intuu galo halkaa soo joogsado, dee maxaan kala yaabin? Kii wasiirka madaxtooyada ahaabaa u guddoomiye shalay ummadda dhacay oo halkaa la soo joogay isaguna. Waa afar qof oo kii dowladda dhacaana mucaaradka tegayo, oo halkaa ka soo jeesanayo, oo wixii ummadda ka dhacay haddana la soo hor joogsanayo oo aanu xishoonayn. Xisbigaa waxaasaan ku arkayaa. Waxaan se la yaabo Axmed hadalladiisa waxaa ka mid ahayd Muuse Biixi baa dekadda Lughaye kula soo heshiiyey Etoobiya. Halkeen ku aragnay madaxweynuhu dekadda Lughaye heshiisuu Itoobiyaanka kula soo galay? Ma arag. Axmed baa sheegaya, idaacaddana kamaanaan maqal, warka madaxweynahana kuma jirin, isfahamka la sheegayna kuma jirin. Gooruu kula soo heshiiyey Axmed isagaa sheegay, dee waa been cad oo la soo joogsanayo. Waxaa kaloon la yaabanahay war Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, muu soo galin Kulmiye, hortiaasu ka caddeeyey. Wuxuu idhi Kulmiyena meyhi, Ucidna meyhi, Waddanina meyhi, oday samafal wada oo madaxweynaan ah. Ina Muumiseedow, samafalkaa madaxweynuhu wadaaye haddii maruurdilaac ay muujinayso, adigaa garab jooga Ciriya Xirsi. Haddii isagu ina Biixi milyan contribution ka soo qaaday, aduu waxaad ka soo qaadaysa Ciriya Xirsi ummadda u sheeg. Shacabka reer Somaliland oo ku maqlaya, waa adiga heer qaran kaga jira xisbigee, war u muujiyo oo dhe maxaad idinkuna ku darsanaysaa? Ninkaan ummadda wax ku darsanaynin inuu ugu qaylo bato, ugu cay bato, war wax lagaa yeelaya maaha dee. Haddaad cayda ka hadashana iska hadaldee ood fasax u haysato. Axmedow, haddaad fasax adigu cayda u haysato xaq baad u leedahay, laakiinse haddaad tahay mas-uul damqanaya sidaad ummadda u sheegaysa isku tusayso, waxaan ku odhan lahaa Ciriya ka soo qaad Xirsi, Wixii aad ku darsanaysa Daahir Riyaale u keenayso. Mid labaad baan isagana la hadlayaa, inankan gobolka u jooga. War kursigaagaa markii aan joogayen guddoomiyaha gobolka ahaa waxaan odhan jiray Kulmiye ma dhisiye, dekadii nooma dhisin. Maanta isagoo Kulmiye oo madaxweynuhu contribution bixiyey baad leedahay muxuu u dhisayaa? Isla macaaradkiina waa tahay nin macaaradoo gobolkiisa wixii laga qabanayo maxaa loo qabanayaa leh, waa nasiib darro. Waxaa kaloo iyadna wax laga yaayaqsoodaa, Siciidow, carruurta intaad soo dirto marka horeed madaxda caaya tidhaahda, marka la xidhanaa ka daba ooyin, intay caytamaan oy shakhsiyaad caayaan. Maanta nin muwaadinaato xaq u leh haddii lagu caayo inaad ka dacwoto saldhigga Boorama, qofkii ku caayana sharciyadda lagu horkeena xaq u leedahay. Carruur baad soo diraysaa, ku yar baad intaad soo dirtood caytanoo bara saabka caytiri ayaa haddana waxaad leedahay maxaa loo xidhay? War uu sheeg waxaanay ku xidhmayn marka horead caytama leedahay, sidaa u caytama sidaa ku xidhmaysiine dheh. Laakiinse xaq uguma lihi qof intaa la yska caayo iyadoo raaligelin la siinin maxaa loo xidhay aad leedahay. Dee shuruucda iyo qaanuunka dalkaanad malaha mas-uuliyaddeed warba u haynba. Waxaan se kuu sheegayaa carruurta aad soo dirayso intaanay caytamin ee aanay caytamin waxaanay ku xidhmayn iyo waxay ku xidhmayaan usoo kala sheeg. Xaq buu u leeyahay barasaabka gobolka Awdal cidda cayda inuu xidho, waayo waa shaksi. Laakiinse sidaa wuxu wado iyo nidaamka gobolka wuxu socdo qofku dhaliil buu ka sheegi karaa. Laakiinse intuu qofku qof iska caayo haddana qofkii kii soo diray ka daba ooyo, dee labada hore ama afeef fure lahaw ama dhiga dee mid. Waxaan se aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay oo faardaaca hadalka xisbiga Waddani ka soo yeedhaya oo marnaba aanad aad la yaabayso. Axmedoo shalay librariga lacagtiisii jeebka ku ritay maanta inuu xukuumadda ku eedaynayo, inuu yidhaa haddana milyan maxaa loo keenay, inuu madaxweynihii horta ka caddeeyey inaanu xisbiyada midna ahayn haddana aan ka cayay. Axmedoo ina Rayaale cay kaama geyo. Waxaan ku odhan lahaa waa kii siyaasadda kugu soo daray. Hortiina siyaasi maad ahayn, hortiina siyaasi maad ahayn, macallinkaagana lama caayo.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.